Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Alxamdulilaah, waa subax Isniina, waa aroor hore, maasha Allah. Iskooladii la kala yaacayaa, kala orod wey, waa subaxda kala cararka weeyaan. Walaalahayga qaaliga, wax yar baan idin tusayaa maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaadka aada iyo aada ugu fiican bini aadanka dhinac walba, dhinac walba. Marka soo dhawaada, aada baa idiin soo dhaweynayaa walaalahayga cusub. Insha Allah subscribe iyo share iyo like-ta insha Allahu tacaala baan idinka codsanayaa. Soo dhawaada insha Allah biidn Illahi alkariim. Waxaan meesha ku haya maanta waxaa weeyaan midhahaas, waxaa la yidhaha flaxseed baa la dhahaa. Waa midho yar yar ah oo sisinta oo kale ah, laakiin sisinta maaha. Waa midho yar yar oo waxay gal bay leeyihiin, waa buunshe waxay leeyihiin, maaragtay, maxaa la dhahaa, buunshaha baal bay leeyihiin ama fiber fara badan bay leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo waxaan isku darhayaa, waad garanaysaan boorashkaas noocaasa, waa boorashka asagana caafimaadka aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waa caafimaad wey boorashkan sidiisaba, waad ogtiin keligii haddaad cuntaan xitaa midhahaas. Markaa dadka way ku darsadaan, qofkii u baahan, qofkii kalena boorashka keliya. Laakiin aada iyo aada midhaha wuxuu ugu fiican yahay dadka calooshooda fadhido ama dadka caloosha ka calool fadhiga iyo calool angag iyo calool qaleydhka ka sheegta. Aada iyo aad bay midhahaas ugu fiican yihiin inay ku darsadaan. Wax walba waa lagu darsan karaa, laakiin waxa ugu fudud dadku aada iyo aad ay ugu fiican tahay inay ku darsadaan waa boorashkan. Markaa boorashka laguma karinhayo, haddaad ku kariso nafaqadii loo baahnaa way ka baxaysaa. Marka waxaad sameynaysaa hadda wadija caanan, caano iyo haaf biyo iyo haaf caana, caano keligood waad ku darsan kartaa, laakiin culays qasho waxay kaa noqonayaan aan fiicnayn. Markaa kuma ma aha yacnihii sida dhadhan fiican kuma yeelanayso. Laakiin markaad biyaha ku darto, maaragta, waxay ku noqonaya yaro khafiif markaad dhadhaminayso. Ama waa adkeysan kartaa, ama waxaad ka dhigan kartaa biyo wax yar oo maaragtay waad ku kordhin kartaa haddaa rabto, adiga aada sii rabto inaad badsato, waad ku kordhisan kartaa caanaha iyo biyaha labadaba. Laba bakeri baad ka dhigan kartaa. Labadaa fur ee midna midhahaasa, midna boorashka ah keliya waxaa ku darsan kartaa laba galaas. Way ku yani way kugu filan tahay haddaad rabto. Yani dadka necab inuu adayga isticmaalo, waxa adag ee uu biyo biyaha ka dhigto, sidii shurbadii u cabo kale, markaa kuma dhibaysaba. Xataa haddaad aada u biyeyso, maaragtay, kuma dhibayso calool, waad iska cabi adiga iyo xanuun iyo daal iyo waxa la yiraahdo calool fadhi waad isdayseen, waad isdayseen. Wallaahi resultaadkeeda waan haya, anigaa haya. Waa waxa aada iyo u fiican, aada iyo aada u fiican wey. Waad qandicinaysaa markaas sidooda, iyagoo uma shiidaysid mana karkarinaysid. Waxaad karkarinaysaa haafka biyaha ahaa iyo haafka caanaha ahaa oo isku jira, dabka saaraysaa. Waad ujeeda dabkan saaray, aada iskagama kululeynaysid mana karkarinaysid, wax yaroo qandaca oo unbaad ka dhigaysaa. Oo markay sidaa ay qiiq yar usoo bixiso baa ku shubaysaa. Markaad waad shiidaysaa. Markaad shiido dee maasha Allah, waxaad doontaad u isticmaaleysaa, ama sokor baa ku darsanaysaa ama malab baa ku darsanaysaa. Qof walba dee kolley markuu qofku hadduu rabo inuu caafimaadka malabka u fiican. Anu malab ma haysanin, laakiin bahal kaleeto yaroo sokorta cad ma aha, laakiin sokor la dhalaaliyey baan ku darsadaa oo malab ahaanahoo lagu dara keegaga iyo waxyaalaha baankeega iyo waxaas korka lagaga dardarsado yaan ku daraa, yaan ku darsaday. Saaka malabka ma haysanin, marka waa idin tusi doonaa, wuu soo socdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka caanii baan hadda daabka saaranay walaalahayga qaaliga. Bahashaas yar baan soo qaatay, way taallaa mashiinka kalete weyn ee lagu waxay, laakiin waxay kaaga dhigaysaa si qashoo. Ma jecli kulley, ma jecli, ma isticmaalo, ma jecli. Kanaan isticmaalaa, wuuna ka dhaqsi badan yahay, wuuna ka waxaysan yahay. Kaasaad qabsanaysaa. Walaa haddaad barato, waxaan ku dhaha cunto kalena wax ku filimaysa. Aroortii waa samaysanaysaa aroor walba. Haddaan Ilaahay hadduu yiraahdo, waan isku dayay inaan aroor walba soo sameeyo, in tuso inaan isticmaalo subax walba, hadday dantu ii saamaxdo oon insha Allahu tacaala Ilaahay ii fududeeyo. Aad baad wax kale uma baahnid ilaa laga gaaraya qadada. Haddaad intaa cabtid, cunto way kaaga filan tahay, cunto way kaaga filan tahay. Maanta dhan waa dharagsanaanaysaa, waxaad ahaanaysaa adiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof dharagsan oo calooshiisiina socotay, maasha Allah.
Yacnihii lagama sheekeyn karo. Qofkii calooshiisa fadhida, qofkii daal ka sheeganaya, qofkii uu ka maqan yahay, tabartu ay ka maqan tahay, isku daya insha Allah biidnillahi alkariim. Ama ha samaysto ama ha isticmaalo, wallaahi aada buu uga sheekeyn doonaa. Waadna iiga soo duceyn doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Iisoo duceeyo un qofkii dhibaato caloosha ka qaba, qofkii daal sheeganaya, hadduu intuu isticmaalo uu waxaan sheegahayo o dhan uu arko. Weliba dee hal maalin bes inaad cabto, waa inaad joogtaysa wey. Xiidmaha iyo caloosha iyo wax walba iyo wax walba iyo wax walba u kala furfuraya. Waxan waa wax miliq miliqa, waad aragtay waxa meel walba ku dhagay iyo waxa maaragtay caloosha fadhiya dhinacyadeedii, wax oo dhan buu soo kala waxayn. Wallaahi haddaad laasimato, dad badan oo u sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aad bay iiga soo duceeyeen. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, adigana kasoo duceey markaad aragto. Hadda waa qaado boorasha iyo qaad bahashaas, labadaasaad isku daraysaa. Fiiriso, wax kale ha ku darin. Caanihii baan soo kululeeyay marka hore, waad soo arkeyseen. Caanihii baan hadda soo kululeeyay, waan ku shubay, haddaan soo shiidayaa biidni Illahi alkariim. Markaan shiido oon hadda waxay waan intusi waa maaragtay, anigo iga yar adkaatay, laakiin qofkii rabo, anuu adaygaasaan jecelahay, qofkii rabo biyo ka dhigi karaa, waa ku darsan kartaa biyo yar iyo waxaa ku darsan kartaa iyo caano yar. Caanaha mar walba kugulama talinay, culays bay kaa noqon caanaha, yacnihii dhadhankooda inuu adag yahay maaha, laakiinse caano bes hadaad ku qasato. Wakaasa waan soo shiiday. Haddaa aragto, kaale arag, wax walbay ku yihiin, wax walba smoothie, wax walba boorash, adduun Ilaahay o dhan. Wakaa caanaha aad moodaysaa ubad. Marka dambe intaad barato yaa lagaa karayninba, sidii shaahu dadku u qabtay uu kuu qabanay. Markaasaadan wallaahi maalin gafaynin baan ku dhahay. Caafimaad fudayd waxaa ka dareemeysaa nooc walbaba, nooc walbaba, wax walba. Dhabar xanuun baa isdeynaysaan oo caajis baa isdeynaysaan oo adigoo dhan waxaa isdeynaysaan inaad baasha wataan kuu idiin sheegayay. Markaan ku darhayay waan iloobay, gadaal baan kaga daray. Marka waa taas. Haddaad rabto waxba adoon ku darin baad cabi kartaa. Qof walba waa siduu jecelyahay. Dad baa timir yar ku shiita, timir yar ku dhex shiita, dad baa wax walba ku shiita, laakiin anigu waxba kuma shiido. Sidaasaan ku bartay, sidaasaana ku jeclahay. Sidaas aad aragtay baan ku cabahayaa. Waxaad u baahan tahay cunto qureec kaaga filan, wax walbay kaaga filan tahay, wax walba. Marka walaalahayga qaaliga, ila tijaabiya. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Maanta videoga yar baan idiin waday, intaasaan ka sheekeynaya inaan gabdhaha caloosha ka cabanaya, daalan daalan, daalka hooyo daalan, daal dambe iskuma arkeysa. Haddaad intaa isticmaasho, wallaahi inaadan daal dambe isku arkeyni baan ku dhahay. Daal dambe ila wad hadduu Ilaah yaraado haddaan insha Allah. Asalaamu calaykum.